Assalaamu calaykum. Hadalka wanaagsan waa hadiyad midda ugu wanaagsan ee la isa siiyo. Hadalka wanaagsan ee macaan qalbiga iyo naftaba ayuu u fiican yahay. Farxad iyo isjeceyl ayuuna kuu beeraa, quluubtana wuu isu soo dhoweeyaa, wuxuuna meesha ka saaraa cuqdadda, nacaybka, kala shakiga iyo wixii la mida. Allah wuxuu leeyahay: dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Kuma koobana muslimiinta oo keliya, ee dadka oo dhan, muslim iyo gaalba, waxaa la ina amray inaan hadal wanaagsan kula hadalno. Si gaara hadalka macaan ee qalbiga ku beeraya wanaagga waxaa u baahan waalidka iyo ilmihiisa, walaalka iyo walaalkiis, ninka iyo xaaskiisa, maclinka iyo ardaygiisa, mas'uulka iyo shaqaalihiisa. Si guud ah wanaag in loogu wada hadlo looguna wada dhaqmo ayaa la doonayaa si loo noqdo bulsho iyo ummad dhinac walba ka wanaagsan. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Hadal walba oo wanaagsan aad dadka kula hadashid waxaad ka helaysaa ajar. Imise mar ayaa dadka maalintii ku dhahdaa hadallo wanaagsan oo qalbigooda soo jiidanayo? Waxaa la ogaaday dadka hadalka macaan inay yihiin dadka loogu jecel yahay ee saamaynta badan. Hadalka macaan wuxuu jilciyaa quluubta ka adag dhagaxa. Hadalka xunna wuxuu qaribaa quluubta ka khafiifsan suufka. Hadalka wanaagsan waa hadal ka dabacsan ee ixtiraam iyo qadarin wata, ee aan diidme iyo dhaawac u geysan quluubta dadka. Waa hadal macaan oo sita ammaan, duco iyo nasteexo iyo tusaalaynta hufan ee waxtarka leh. Sidoo kale walaalkaaga hadalka malab ugu dar. Erayada macaanka badan waa sida sixir oo kale, qofka qalbigiisa ayay si toos ah u galaysaa. Hadalkaaga ku dar malab si uu u noqdo macaan, uu u soo jiito qalbiyada. Ku tilmaan qofka kale sifo wanaagsan. Bini'aadamkuna waxa uu ugu jecel yahay ayaa ah ammaanta. Intaa kadib bal ila dhegayso sheekadan yar. Nin boqor ah ayaa ku riyooday ilkihiisa oo daatay. Kadibna wuxuu u yeedhay nimankii riyada u fasiraayey. Kadibna kii koowaad ayaa dhahay: mudane, riyadaadu waxay tilmaamaysaa in ehelkaagu dhammaantooda ay dhimanayaan. Boqorkii inta uu xanaaqay ayuu ninkii xabsiga geeyey. Kadibna nin kale oo riyada fasira ayaa boqorkii u yimid, wuxuuna dhahay: boqorow, hambaliyo. Boqorkii baa isaga oo yaaban dhahay: maxaad iigu hambalyeynaysaa? Wuxuuna dhahay: riyadaadu waxay sheegaysaa in adigu aad tahay qofka ugu cimriga dheer ehelkaaga. Kadibna boqorkii inta uu farxay ayuu ninkii hadiyad siiyey, iyada oo labadii nin ee wax fasirayeyba ay sheegeen in boqorka ehelkiisu dhimanayaan. Haddana u fiirso farsamada ninka dambe adeegsaday. Isku day inaad mar walba hadalkaaga ka horraysiisid ammaan aad dadka qalbiyadooda ku furayso. Ugu dambayn, hadal wanaagsan ku hadal ama iska aamus.